Mahdi Guuleed, wasiirka maaliyadda. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Xasanow, adoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya, adoo 3 sano xafiiska joogay, adoo ciidankii la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kugu wareejiyey, adoo cunaqabatayntii lagaa qaaday, adoo ilaa Ejabta hub kusoo daldashay, adoo intaa tuuto xirnaa oo hadba meel taagnaa, waxa ayaan darre ah dal kale ha joogo, bad baan badbaadinaya baa shalay lahayd. Degmadii aa u dhalatay aa ku hami weyneyd inaad xataa kursigaaga geyso oo iska diiwaan geliso, saan xogta ku hayno in wiilal yarar yara oo argagixisa ay kaa soo cayrsadeen, inaad awoodi weydid beeshaada inaad ku qanciso dowladda inay taageeraan, in cuqaashii iyo dadkii jilib culusta ahaa ee Abgaal uu kaaga awood batay oo kaaga saameyn batay oo kaa jiitay nin argagixisa oo kaba ku tukaday miyaa la dhahaa? Oo maxaan ku irahdaa, isagoo idaacadaha kasoo hadlaya oo leeyahay waa carareen, waa carareen, waana runtii waa carareen. Farxaan Jeyti, aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, galaangal ku dhexle xisbiga Jamhuuriga, wasiirka arrimaha dibadda. Waa Shiino Culay oo ka dhex qadeynaya xafiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xog sugan ka soo helay madaxweynihii oo go'aansaday inuu seefta galka kala baxo kadib guuldaradii uu kala kulmay degmadiisii Aadan Yabaal, cadaadisyo dhowra uu wajahayo, fashilo istaba joog ah. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu marakan boorka iska jafo, isagoo xisbigii dib magac cusub ugu bixinaya, u qaabeynaya, Xamse guddoomiye uga dhigaya. Xogo badanaa idiin hayaa, waxaa idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan, maqaaxidana aad ku xiraataan. Intaanan u gudagelin isku shaandhaynta ballaaran ee uu madaxweynuhu sameynayo, wejiyo badan oo caana oo uu keeni doono hay-adaha amniga iyo golaha wasiirada, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii lagu soo jebiyey ciidamada xoogga degmada Aadan Yabaal, madaxweynuhu aad iyo aad ayuu u mooral jabay. Runtii waa shoogay, waxay ku noqotay wax lama filaana oo mafaaji'a ah. Degmada Aadan Yabaal wixii ka dhacay wax caadiya maahayn. Madaxweynaha halkaa waa looga soo itaal roonaaday. Dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada dowladdu inay meesha si fudud uga baxeen. Sidaa maaha. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Ilaahay hayna ka qabtay, magaalada markay soo weerarayeen dowladdu waa sii ogeyd, maalintii kasii ka horreysay bay xogta heshay. Madaxweynuhu wuxuu amray in hubka magaalada laga saaro. Magaalada hub badan oo kayda baa yaalay. Wuxuu yidhi hubka hala raro. Askartii dowladda oo arkaya hubkii oo la rarayo oo Al-Shabaab lagala baxsanayo, mooralkay ku dagaalamayaan maxay tahay? Waxayba aamineen xabadda rasaasta ah iyo nafta ruuxiga ee ku jirta inay Xasan u qiimo badan tahay xabadda rasaasta ah. Horta ciidamadu moral jabka ugu horreeya halkaasi ka qaadeen. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka dagaalku meesha kuma qabsan, galabtiibu isaguna ka caraabay. Meeshii waxaa ku haray ciidamo ninka Shuute la dhaho oo isaguna meel tuule oo meesha u dhow markaa ku maqnaa, magaceeda hadda ma haye. Subaxii baa dabka la saaray, 8 saac baa dagaal ku socday. Ciidamada dowladda waa laga itaal roonaaday, waana lasoo muquuniyey. Aadaan uga xumahay qaranjabka halkaa ka dhacay. Waxyaabaha la iisoo sheegay waxaa ka mid a ciidankii macoysleyda ahaa ee beesha Murursade oo runtii markoodii hore aaminsanaa in la hakraday, oo afar gaari oo keliya oo technica ah haystay, inay aada u dagaalameen oo hilbadiridheen. Nasiib xumo, waxaa la ii sheegayaa in taliyo aanan rabin inaan magac dhabo uu jihadii uu nimanka kula dagaalamayey oo uu jiray uu usoo baneeyey oo nimankaa la dhabar jabiyey. Halkaasna dhibaato xoogle loo geystay, dad badan ay kaga dhinteen, dad badanna, askar badanna ay uga dhaawacantay. Waxa ayaan dara ah, madaxweynaha waxaan leenahay fallaare gilgilasha kaagama harto. Xasanow, adoo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaya, adoo 3 sano xafiiska joogay, adoo ciidankii la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kugu wareejiyey, adoo cunaqabatayntii lagaa qaaday, adoo ilaa Ejabta hub kusoo daldashay, adoo intaa tuuto xirnaa oo hadba meel taagnaa, waxa ayaan darre ah dal kale ha joogo, bad baan badbaadinaya baa shalay lahayd. Degmadii aa u dhalatay aa ku hami weyneyd inaad xataa kursigaaga geyso oo iska diiwaan geliso, saan xogta ku hayno in wiilal yarar yara oo argagixisa ay kaa soo cayrsadeen, inaad awoodi weydid beeshaada inaad ku qanciso dowladda inay taageeraan, in cuqaashii iyo dadkii jilib culusta ahaa ee Abgaal uu kaaga awood batay oo kaaga saameyn batay oo kaa jiitay nin argagixisa oo kaba ku tukaday miyaa la dhahaa?
Oo maxaan ku irahdaa, isagoo idaacadaha kasoo hadlaya oo leeyahay waa carareen, waa carareen, waana runtii waa carareen. Ninkan Shuute la dhaho maxkamadda joogaa, markuu meesha joogay askarigii carara waa xukumaya buu ku hayay. Dadka isagaa ugu hor cararay, istaafkiisi qaar buu kasoo tegey. Waxaan isweydiinaya ilaa shalay, war Shuutayaa xukumaya, ilaa isagaa soo cararay, bal askarta kale la gareeya. Marka horta Xasan intaasaa waxay ugu filan tahay guuldarro ugu filan. Waxaan leenahay fallaari gilgilasho kaagama harto, ama isku shaandhayn samay ama cid kale keen. Waxa weeye dhiiqadan waa dhex jiiftaa, dalkana waa jebisay. Xogtaan hayaa waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu ciidamada ku amray weerar dambe inaan la qaadin. Hadda wixii ka dambeeya ciidanka qaranku inay noqdaan ciidanka xoogga dalku kuwa difaaca Al-Shabaab, ururka argixisada ah. Ilaahay ayna ka nabadgeliyo. Waxay soo koobigareeyeen naqshadii Afghanistan iyo Suuriya. Waxay rabaan inay magaalada Muqdisho ay hareereeyaan hadday u suurtagelayso. Waxyaabaha naxdinta leh ee beesha caalamka, wadamada gobolka hadda walwalka ku abuuray waxaa ka mid ah sidii Afghanistan oo kale ciidamadii dowladda meel kasta waa lasoo jabsanaya, waa lasoo jiiraya. Maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday horta qabiil lama dhisa, qaran baa la dhisaa. Madaxweynuhu intuu meesha joogay oo uu dalka hogaaminayay, reerkiisa inuu hubeeyo oo uu dhiso buu ku mashquulsanaa. Waana kuwa maanta degmadii keli ahayd ee gacantiisa ku jirtay ee reerkiisu lahaayeen u difaacila. Maxay ku tusaysaa? Inaan qabiil la dhisi karin, qabiil inuusan waxba noqon karin, waxba kaa dhicin karin, ee qaran ay tahay in la dhiso. Bal ninkaa hubka tiknikada iyo gawaadiidka gaashaaman ka u kala exanaya Abgaal iyo Murarsade ayaa maanta la rabaa inuu dalkaa maamulo, inuu doorasho ka shaqeeyo, inuu argaxiso ina ka difaaco. Ayaan darooyinka Soomaali haysata. Marka Xasan waxaan leenahay, anuu dee intii Professor Ingiriis baa xoojinaya oo ahayd waris casil intaan magaalada lagugu hareereen oo aadan baxsan. Kolley mid sii joogayo miti diyaaraddu airportka u taallaa, shidaalku xataa waa ugu jiraa, waa la ogyahay. Maalintuu u baahdo horey ka duulaa, reerihiisiina meesha waa ka rartay. Marka waxaan ku leenahay, Soomaali si ay isu badbaadiso u tashato, Xasanow, ama kubadda dhulka u dhig ama iscasil. Ninka degmadii Aadan Yabaal ee uu ka soo jeeday oo jifadiisu deganayd difaaci waayey, war anuu dal kale ku halayn mayo. Soomaalidaas si khaldan isaga fikirto. Waxaa la yidhaha, maxay ahayd, Soomaalidu qofkii ay geela ariga kala qustaan bay geela u diraan. Aadan Yabaal ninkaa kaba kale ka dhacsan waayey, waxaa la rabaa dal kale inuu iyo bad iyo inuu Soomaali u dhiciyo. Intaasaan ka leeyahay. Madaxweynuhu isku shaandhayn ballaaran buu samaynayaa. Golaha wasiirada, Fiqi wasaaradda gaashaandhig adayso. Farxaan Jeyte waxay xiriir dhow leeyihiin, saan xogta ku helay, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waana maskaxdii ka dambeysay warqadii maalintii dhowto madaxweynuhu uu qorayey ee uu u qoray Maraykanka ee uu ku lahaa Berbere iyo Boosaaso baan idinku wareejinayaa. Mahad Salaad rugcadaagaas waa soo noqday, wuu Khamiista in la magacaabay u badan tahay. Hay-adda nabad sugiddaa la geynayaa. Nin odaya weeye runtii, hay-adda nabad sugidda intuu joogay wax badanuu ka qabtay, aad iyo aadna waa loo tabay. Dowladdana foolxumadeeda waxaa loo tegay intuu meeshaa ka tegay. Wax badan buu dowladda, maxaa ku yidhahdayey, kaga gudbanaa. Ciidamada nabad sugidda NISA intuu joogayna dagaalada argagixisada aad iyo aaday uga dhex muuqdeen. Hay-addana si fiican buu u dhisay. Ninkan rugcadaaga ah, saan xogta ku helay, waa la soo celinayaa. Abshir Bukhaari wasaaradda wasiir dowlaha madaxtooyada waa laga kaxaynaya, seefta qaadaysa. Cali Balcad oo markii hore madaxweynaha galaangal badan ku dhex lahaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa, ayaa wasiir dowlaha madaxtooyada laga dhigi doonaa. Cali Xoosh oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha waa laga qaadayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, Majeerteenow, haddiidin Puntland hal sanduuq geyn karaynin oo Deni idinka soo cayrsaday, sabab ah wasaaradda arrimo guda igu sii fadhidaan oo doorasho iga shaqaystaan ma jirto. Raxan weyn buu wasaaraddaa siin doonaa. Cismaan Dheere oo xildhibaana oo Cali Xoosh lagu bedeli doono, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ayaa la geynayaa intaan maaragtay xogta ku hayo. Biixi oo hadda ah wasiirka maaliyadda waxaa lagu bedeli doonaa Mahdi Kuule. Waa siyaasaddu dee waxyaabaheena baraysa ka mid tahay inaysan weji lahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Farmaajo, ninkii danamadiyo nolol mashiinkii, maxaa ku rahdaa, qabqablihii halkaa taagnaa, inuu maanta Xasan oo doontiisa sii degeyso wasiir ka qaato. Marka madaxweynuhu sidoo kale wuxuu aada isugu shaandhayn doonaa taliyaasha ciidamada. Waxaa la leeyahay taliyaha ciidanka lugta waa la bedelayaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu go-aansaday xisbigii inuu boor ka jafo.
Magac cusub baa loo bixinayaa, Xamsa guddoomiye looga dhigayaa. Sidoo kale gole shuuro oo gole wada tashi la talin oo sare baa loo sameynayaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo xubno ka noqon doona. Waa wuxuu madaxweynuhu isleeyahay doorashaa ku geli doontaa ama wuxuunbaa ku dhaqdhaqaajinaysaa. Anuu ninka Aadan Yabaa laga soo qabsaday oo wejigaa maanta le walla wanaag kama sugo. Waa Shiino Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.